Wafdi ay hogaaminayaan wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle. Wafdigaasi ayaa si ballaaran oo mug iyo miisaan loogu soo dhoweeyey dadweynaha iyo dhallinyarada, odayaasha iyo waxgaradka ka mida gobolka Hawd. Ujeeddada wafdigani ayaa wuxuu taaranaa sidii xadhigga looga jari lahaa fayskii koowaad ee waddada isku xidha Hawd iyo Hargeysa. Guddida waddada gacanta ku haysa ayaa iyagu ka warbixiyey howlihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay la soo mareen waddada jidka dheer ee isku xidha gobolka Hawd iyo caasimadda Hargeysa.
Waxaa runtii abaabulkeedu ahaa 2013-ka aakhirkeedii, waxaana shaqada waddadu ay bilaabantay 2014-kii. Qaadhaankii ugu horreeyey waxaanu bilownay annagoo ka bilownay tuulooyinka gobolka Hawd oo ahaa xoolo ururin bishii January ee 2014-kii. Xilligaa laga soo bilaabo ilaa maanta aynu taagannahay, waddada shaqadeedu waxay socotay 6 sanno iyo dhowr bilood. Sanadkii ugu horreeyey waxay noo hirgalay in aynu 5ta kilomitir oo horreeya aynu daamurka saarno. Sanadkii xigayna 3 kilomitiro ku xigay inaynu daamurka saarno. 8-daa kilomitir waxaa ka sii horreeyey 5 kilomitir oo buurta ka soo bilaabmay, oo Ilaahay khayra siiye Xildhibaan Axmed Xamed Diiriye Nacnac uu markaasi hoggaankeeda lahaa oo aad iyo aad markaa loogu reeyey, waana ta buurta lagaga soo baxay wey. Muddada runtii hawshaasi ay socotay si wanaagsan ayay uga qayb qaateen dhammaan noocyada kala duwan ee bulshada iyo xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey.
Sidoo kale iyaguna waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliin ay ka mid yihiin maayarka degmada Balligubadle, barasaabada gobolka Hawd iyo barasaabka gobolka Awdal, maarayaha hay-adda wadooyinka, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka jidadka Somaliland Cabdilaahi Abakar Cismaan.
Waddada siday magaaladu noqoto magaalo aad u qurux badan, magaalo dadku lacagta soo geliyaan 2da kilomitir ee ugu horreeya, inaydin sidaa garada ku soo dhigteen Ceelaf Weyn loo soo dhigay, inaydin nooga bilowdaan magaalada dhexdeeda 2da kilomitir ugu horreeya.
Aad ugu faraxsanahay in aynu waddadii aynu gacmaha isu qabsannay, isugu tagnay, ku dadaalnay, hadafkeenna iyo himiladeedu ahayd inaynu soo dhammaystirro, ballanteennu ahayd inaynu waddadaa dhammaystirro, in fayskeedii koowaad ee carratuurka iyo leeyaradii u dambeeyey aynu dhammaadeen. Ilaahay baa mahadaalay.
Qulquljoogtan waxaan leeyahay, waa waddadii way kala baranteen, qaybtii hadhay aa bilowna jeebka gacanta dib baa loo geliyey, ha lagu celiyo jeebka gacanta.
Mahadda koowaad guddidii hawshaa isu xil saartay ayaan anigu aad ugu ammaanayaa. Wax dhaliila male se, laakiin dadkeennu waxaad mooddaa inaynu iska xabaalamaanno. Maantaynu weynaayo baynu garan doonnaa. Iminka Ilaahay nama tusin. Wax badan bay noo qabteen, waxay nooga baahan yihiin inaynu si xooggan weliba isu garab taagno.
Dowladdana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii ay qabatay, laakiin faanoole fare kama qodno. Weliba xisbulxaakimka waxaan leenahay, manifestadii bay ku jirtay ahayd, wax badanna waa qabateen, laakiin ilaa la dhammaystiro arrintii weli waa taagantahay, waananu idinka fadhina.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida waddadan gacanta ku haysa ee muujiya howlkarnimada iyo dadaalka iyo juhdiga dheeraadka ah ee runtii maanta caqabad weyn iyo hawl adagoo taagnayd wax badan ka dhadhaweeyey, iyadoo hawsha intii badnayd sidaa ay markaasi raggii horeba ay sheegeen ay hadhsan tahay.
Waxaanse maanta qirayaa in aad suurtagal ay ka dhigtay taladiina iyo tawfiiqdiina. Halkan imika waxaa iga muuqda qoorweyntii reerka cid kama maqnaa. Soomaalida waxay odhan jirtay, meel ay tawfiiq taalo duca uma baahna. Runtii waxaan muujinayaa kalsooni qofeed oo aad lahaydeen ayaa maalintaas idinka muuqatay oo annaga naga maqnay.
Kan aynu joognaa inaynu maanta oo Jimco ah, bisha Islaamkuna ay tahay tii koowaad, Ee 1440-ka maalintii labaad, shalay kow ahayd, maanta waa laba. Waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhiya runtii, oo waddadii Balligubadle uu xadhigga nooga jaray iyadoo caratuurkii uu dhammaaday wasiirka wasaaradda horumarka jidka iyo gaadiidka.
Gabadii halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey cid kasta oo gacan ka geysatay iyo wasiirada Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo Cabdilaahi Abakar Cismaan shahaadooyin ayaa lagu guddoonsiiyey. Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Balligubadle.